الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة الله وسلامه على عبد الله ونبيه محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. أعزائي، xafligan qiimaha badan waxaan leeyahay dhammaantiin maamulaha, macalimiinta, daarisiinta iyo daarisaadka, ardayda iyo inamada iyo hablaba, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Nuurudiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adaadii taxiya xilli badan ma haysto, waan koobkoobaya. Waxaan doonayaa dhowr nuqdoon is leeyahay waa halku dheg inaan idinkala hadlo. Anigu aslan sidaa uu sheegay maca sheekhu, anigu waxaan ahay Doctor Cabdikhabiir Maxamed Axmed. Waxaan PhD ka qaatay jaamacad la Jaamacat Lbudana Sudan, macallin jaamacadeed baana. Waxaan number one ku leeyahay arday waa ayo horta? Arday waa ayo? Waxaa la yidhaahdaa gunta ama marka laga hadlayo kaabayaasha waxbarashada waa shan, waa shan. Ta koowaad waxa weeye waa in la helo mudaris, waa mudaris, waa dhige. Ka labaadna waa daaris ama waa dhigte, waana mixwaru alcamaliya atacliimiya. Waxbarashadu ruuxa ay ku wareegaysaa waa isaga, huwa almacniyu bitacliim. Qofka tacliim loo wado ee loo socdo ee weelka ah waa isaga. Waayo waxaa la yihahdaa tacliinta waa laga qaadan karaa aalad, waad ka qaadan kartaa computer, internet waad ka qaadan kartaa, kitaabna waad ka qaadan kartaa, macallinna waad ka qaadan kartaa, laakiin ardaygu isaga badiil ma leh. Arday lama bedeli karo. Macallin waad bedeli kartaa. Waa suurtagal inuu ardaygu wax badan uuna macallinka ka fahmin inuu si kale u fahmo. Kitaab buu ka soo fahmay, aalad buu ka soo fahmay, waad fahmaysa, laakiin ardaygu badiil ma leh. Waa almixwar alcamaliya atacliimiya, waa ruuxa ay ku wareegayso waxbarashadu waa isaga. Huwa almacniyu bitacliim, ruuxa tacliim loo wadaa waa isaga. Taa waa inaad ogaa intaas. Marka intaa tahay, waxaa number laba ah aan ka hadlaya, number two ah, tasarufka maanta kaa muuqanaya, dhaqankaaga naxwa tacliim. Tasarufka maanta kaa muuqanayo ayaan ku jaangoyn karaa mustaqbalkaagu siduu noqon doono. Dhaqankaad maanta leedahay ayaan psychologiyan odhan karaa sidaasaad noqon doontaa, saad u dhaqmayso. Waxaa la yihahdaa mustaqbalka qofka waxaa lagu sargooyaa tasarufkiisa iyo dhaqankiisa marka uu wax dhiganayo. Dhowr tusaalaan keeni doona, dhowr tusaalaan keeni doona. Waxaa jira Ilahi subxana wa tacala qur'anka wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha wayucallimukum Allah." Alla ka baq, Ilaah baa yani qalbiga nuur baa galaya. Cilmigu waa nuur, qalbi madow cilmigu gali kari maayo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyata wuxuu leeyahay, hadday igu adkaato masala min masaa'il diin, istikfaar baan sameynaya, kadibna way jilcays. Adduunka dadkii horumarka sameeyey xilliga iskamay lumin. Cidday doonaan gaalahaadaan, Aflaatoon, Aristo, Kanfosh, Saqraad, Herbarti, kulli markaa taariikhdooda aqrido waxaad arkaysaa daqiiqad xilligooda inaanay luminin. Aqri tarjamadooda iyagoo gaalaa, iyagoo gaala aqri, Herbartia soo aqri, oo la yidhaahdo maanta waa taraa'iqu tadriis ama habka dhigista. Habka dhigista waa ninka martida loola yahay adduunka oo dhan. Herbert waa nin Ingiriis ah oo Kristana, hal daqiiqa iskamuu luminin. Haddaad seexato, hurdada waad u baahan tahay. Maskaxdu wax walba qashinsaar buu leeyahy. Haddaad caloosha raashi galo ood cunto, suuli baad u baahanaysa. Maskaxdu hadday shaqaysana, hurday u baahanaysaa say isaga baabi'iso. Yani naxtaaju ilaa nawmin liyanqatica cana atacab almaadi wanastajida nashaata litacabi lmuqbil. Naxtaaju ilaa nawmin limaada? Liyanqatica cana atacab almaadi wanastajida nashaata litacabi lmuqbil. Naxtaaju ilaa nawm.
Waa inaad seexataa mubakaran. Haddaad seexataa hawl baad haysataa. Haddaad seexatay hawl baad haysataa. Haddaad wax aqridana hawl baad haysataa. Alla baan kuu sheegay, jiilalka dadka wax qabtaa waa idinka. Saxaabada Nebi Maxamed ka soo qaad, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Dadkii sunnada Nebi Moxamed xifdiyey dhallinyaraday ahaayeen. Waxaad ka soo qaadaa Cabdillahi bin Cumar ibn Khadaab. Nebi Moxamed maalintuu dhimanayey 21 jir baa u bilaabanaysay, 20 jir baa u dhamaan, 21, 2200, 2630 xadiid buu nebiga ka bartay min xifdihi. Ma haysan waxaan maanta haysano, waxaan maanta haysano maanu haysan. Computer ma lahayn, mobile ma lahayn. Bugaagtoodu maxay ahayd? Waraaqa way jireen, laakiin maxay ahayd? Warqad maydhax la tumay laga sameeyadoo aad masaf mooday lahaayeen oo khad lagu qoray lahaayeen. Soo ma garanaysa? Saburado dakiya iyo waxaas ma jirin. Haddana muxuu Nebi Maxamed ka bartay? 2630 xadiis. Anas ibnu Malik sanad buu ka yaraa, 2286 xadiis. Cabdillahi ibnu Cabaas 10 jir buu ahaa markii nebigu dhimanayey. Waa riwaayo. Riwaayo kale 13 jir buu ahaa. 2660 xadiid buu nebiga ka bartay, waa min xifdi. Cumar ibnu Khadaab buu laazimay. Cid Cumar ibnu Khadaab wax ka warisay isagaa ugu wacnaa. Oo can Cubaydillaahi can xabri lbashar huwa bnu Cabaasin wa hada can Cumar. Waxaan doonaya inaan qiso sheego. Maalintaan PhD da niqaashay, PhD da waad niqaashaysaa, dood baa lagula galayaa. Kitaabkaaga inta laga bilaabo ciwaanka ayaa xagga dambe dakaatara aad moodo gooryaanka dadka caloosha ka gala ayaa ku hor fadhiyaysa oon kuu naxay. Waa caalam laa yurxam, caalamun laa yurxam, leebka lagaaga turi maayo. Saddex ruux baan ku niqaashaynay, saddex baanu ahayn. Mushrifkaygii baa igu yidhi, ma number one baad noqon mise number two mise number three? Waxaan ku yidhi number three, khayr lumuuri awsaduha, number three baan noqonay. Waxaan markaa ardaygaa niqaashayaa, waa lagu martiqaadayaa saaxada niqaashka, waxaad daawanaysa say wax u dhacayaan. Gabadh baa igu horreysay markaa, gabadh aan u malaynayo inay ahayd reer Falastiin oo laakiin nin Ciraaq, xagga Ciraaq iyo dhinacaas, laakiin asalkeedu Falastiiniyada yaa igu horreysay. Waa gabadh hooye ah, shaaximan, buug qurux badan wadataa, aytiga aada u taqaanaa, buuggeedu sharaxan yahay, suurooyin leeyahay, muuqaalo leeyahay. Buuggeeda aad baan u daawaday. Labisan, xijaab xidhan, mid ka koreeya xidhan, ila akhiri dalik. Gabadhii luqada carabiga, yani alcarabu istacjamat, alcarabu istacjamuu wa naxnu istacrabna. Carabta way ku adagtahay luqa alcarabi, qawaaciddeedu, naxwada oo kale. Annagu matalan markaan Suudaan joognay, caawa marka berri imtixaanku naxwo yahay, annaga Soomaalida fiidkii baan seexanayn, iyaga habeenkaa indhaha ka dhacaya, seexan kari maayaan, naxwada waa ku adagtahay. Gabadhii markii lala niqaashay way ku waalatay niqaashkii, way ku waalatay niqaashkii, baalkii oo dhidid oo taliyaha dalik. Waxay u fadhiisteen niqaashkeeda 7da subaxnimo, waa xilliga inaga 8da inoo ah, Suudaan hal saac bay naga dambaysaa. Waxay fadhiyeen markaa 7dii, 8dii, 9kii, 10kii bay gabagabeeyeen, iyadoo gabadhii waalan gaadhay. Anaa ku xigay, barnaamijkaygu 4 saac iyo bar buu socday. Iska daa kayga. Inan yar baa iga dambaysay, waa meeshaan u socdo. Inan yar baa iga dambaysay. Inantii yarayd waa inan aan aaminsanahay inaanu kiilaadkeedu 50 kiila ka badnayn. Jusrulqumur bay ka timid, madow dhuuban, caataa, yani inantii dakaataradii alqamad, mayla socotaan? Alqamad calaa fami kuli naatiqin xajaran laa yastadiicu taxaruka, laa yastadiicu taxaruka asnaanihi ila asnaanihi sufla ila alculya. Laqad alqamad calaa fami kuli dictora xajaran laa yastadiicu taxaruka asnaanihi sufla ila alculya. Dakaataradii waxaa ka soo hadhay su-aashii la weydiiyaba dhagax bay sidaa u saartaa. Barnaamijkii markuu gabagaboobay, hooyadeed baa la socotay. Ayaa waxaan idhi, waxaan doonayaa inaad tarjamo iga siiso ruuxa intan leeg. Waxaan ku qiyaasayay anigu taqriiban 25 jir, laakiin hooyadeed waxay igu tidhi waa 28 jir. Waayo ruuxu marku aanu hili badan lahayn Inta badan da-du kama muuqanayso, 28 jir, okay, dhuuban oo ilaa kada. Marka waxa ku yidhi tarjamo iga sii. Waxay tidhi inantaasi maxay niqaashaysaa? PhD bay niqaashaysaa, PhD bay niqaashaysaa. Waxay igu tidhi intay tacliin ku jirtay mobile may lahayn, mobile may lahayn, computer bay lahayd, mobile may lahayn. Mobilku markaan dhinac ka eegno waa musiiba xaaliya, waa musiiba xaaliya. Waxaad arkaysaa arday halkaa jaamacadda fadhiya oo intaad cashirka sharxayso madaxuu kula jiraa. Waxa kaaga daran barnaamijkuu daawanayo 50 jeer buu daawaday, wax ku cusuba ma. Shay kastaa badiil wuu yeelan karaa, shay kastaa badiil wuu yeelan karaa, laakiin zamanku badiil ma yeelan karo. Shay walba waan ku siin karaa, shay kasta waad isiin kartaa, laakiin xilli ima siin kartid. Man akala waktahu laa yastatiicu akla waqti gayrihi. Haddaad xilligaagii cuntay, ya xilli kale cidu ku siin mayso. Xilligu waa qaali oo waxaan la heli karin. Inantaasi waxay ku guulaysatay inay xilligeedii ilaashatay. Waa layga fahmo badan yahay, waa falsafad aan jirin. Intaan fahmaad fahmaysaa, intaad fahamtana waan fahmi karaa. Waad i wada fahmaysaan iminka, wax kasta waad fahmi kartaa oo saaxiibkaa fahmay. Jaanis baa la isdheeriyey. Waxaa laga yaabaa iskuulkii uu ka yimid jaanisku ka soo helay adigu maad helin, adigu maad helin. Siduu wax u akhriyey adigu maad akhrin, asaatidadiiyo macallimiintu haystay adigu maad haysan. Waxbuu ku dheeryahay, laakiin maskaxda banu aadamku waa isku mid. Intaan fahmayaad fahmaysaa. Waan fahmo daranay tur, waa falsafa mashuuha mukhawafa hayru xaqiiqiya. Tur waxaasi ma jiro. Waxaan doonayaa inaan kugu yidhaahdo, markaad doonaysa inaad wax fahamto maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay waxa la yidhaahdo aldabtu waalxifdu. Afar rukni buu leeyahay xifdintu, afar rukni bay leedahay. Maanta kadib yaan laguu sheegin, maanta kadibna yuu kaa bixin. Afar rukni buu leeyahay. Number one, samaaculkalaami kamaa yaxiqu. Hadalka sida ugu habboon inaad u dhegaysato, hadalka sida ku habboon inaad u dhegaysato. Maxay ka dhigan tahay? Waa inaan darsigaa macallinku darsigaa markuu bilaabay waa inaad fadhiday. Waxaan idhi samaacu lkalaami kamaa yaxiqu, hadalku siduu ku habboon yahay u dhegayso. Maxay ka dhigan tahay? Mudarisku hal erey kaama hor odhanin, hal erey kamaad bixin, mashkilad kale kuguma imanin oo maad lulmoonin, saaxiib xun oo kugugujiyo ma lihid, ma lihid. Hal qodob baan sheegay, samaaculkalaami kamaa yaxiqu. Ka labaad waa maxay? Fahmu macnaah. Macnaha meeshan ka socday inaad fahamtay, macnaha sabuuradda macallinku ugu dhigay waa inaad fahamtay. Haddaadan fahmin wixii, haddaadan fahmin waxay ka dhigan tahay adoo af Oromo dhegaystay. Ta saddexaad waxa weeye xifd. Waxaa la yidhaahdaa alxifdu, inaad dusha ka qaban karto. Haddaadan dusha ka qaban karin, qodobada ugu muhiimsan dusha ka qabo. Macnihii waad fahamtay, haddaadan wada xifdin karin, qodobada ugu muhiimsan dusha ka qabo. Waxaa shana afara, athabaatu calayhi, inaad ku dul nagaato oo wixii aanu kaa bixine. Alطaalibu aalibu fii beytihi laaalibu aalibu fii madrasatihi faqad. Ardaygu wuxuu arday yahay markuu guriga arday yahay, markuu guriga arday yahay. Yani xilligaad jaaniska haysato eed keli noqonayso waa markaad guriga joogto, markaad guriga joogto. Taasi waa taa. Mashkiladda labaad waa yaad saaxiib tihiin, man huwa. Anigu waxaan jecelahay inaad hal saaxiib samaysato, buuggaaga weeye, kaa saaxiib noqda. Hadday dhacdo qof banu aadama inaad saaxiibtaan, waxaad saaxiibtaan nin kaa sarreeya ama inan kaa sarreysa la saaxiib. Inkastoon ogahay anthropology ahaan ruuxba ruuxiisuu la saaxiibaa, Hadday maanta timaado miidaanka tacliinta, ardayad liidato oo fudud, isla wiiggaa waxay yeelaysaa tii galaaska ugu fududay, kaasay isla duulayaan sida shaydaanka. Adigu tijaabi, adigu tijaabi. Waxay noo imanaysaa inan degan, inan degan yaa iskuul laga soo bedelaya, wax akhrista, waxay wiigiiba is ursanayaan, saaxiibayaan ardaygii ugu deganaada ugu dadaalka badnaa. Tajaanus baa la yidhahdaa. Qofku dabaa'icdu haddaanay iswaafaqaynin, iminka ninkaa dhayshigaa, inankaa dhayshiga fudud ee ma xisaabtamaha ah, ma xisaabtamaha ah, inankaa xisaabtamaya saaxiibi kari maayaan. Ya dabeecadaa kala cararaysa. Ina alquluuba idaa tanaafara wudduha mithlu zujaajati kasruhu laa yujbari. Isfahmi maayaan, ma isgaranayaan, isma fahmayaan. Waa qadiyatun mujarabatun musaxaxatun musallamatun laa nisaaca fiiha bayna Zaydin wa saaxibihi Camar. Mustaqbalkaaga qisaan sheegaya. Gaari baan raacay. Waxaan u malanayaa xilligan ka sheekaynayo maa yuqaarib 40 sana in laga joogo. Hana igu odhanina waad weyn tahay, mar keliya ayaan laydinka maqlin. Gaari baan raacay. Gaadhigaa waxaa iskale inamo yaryar oo agoona, nin odaya oon meelahay da'daydana ayaa ka darawala. Ninku waa shaqaale, gaadhigu waa taraag dheer. Inamadu marka maalintii marka la soo jeedo iyagaa kirishboy ah, waa walaalo inamadu isku xiga. Odayguna gaadhiga waa u shaqaale, waana darawal. Habeenkii markay gaadho waa basas dhaadheera oo iminka jirinba, waa basas aad u dhaadheeraaba oo gobollada kala bixi jiray. Kursigii ugu dambeeyey oyna shalay kiraynin kii dambe yay iska seexdeen inamadii, way seexdeen. Gaadhigu waa guuraynaya. Hadday biri shanqadha marka waa gaadhi aada u rananay ama uu is yiraa waxbaa dhacay, ma toosin karo nimankan ilaa way xukumaane. Hadduu toosi waxay leeyihin waar furahana sii, maxaad noo toos. Kadibna intuu istaagay gaadhiga joojiyo ayuu soo eegaa wixuu ka shakiyey. Odaygii wuxuu yidhi, anigu waa waagaan secondary-ga dhiganayay, wuxuu yidhi: man lam yatacalam bisitta yustakhdam bisittiin. Ninkaan 6 jir wax ku baranin 60 jir baa lagu addoonsadaa. Man lam yatacalam bisitta yustakhdam bisittiin. Hadihi alkalima xafidtuha min famihi gatan tariyatan min hada zaman albaciid. 6 jir waxaan wax ku baranin, wallaahi waa wax lawxulmaxfuudka laga soo jarayba, waa qadiyatun mutaabiqatun laa yastatiicu inkaaraha Zaydun fadlan can saaxibihi Camar. Hal qofoo diidi kara ma jiro. Wallaahi haddaadan maanta wax baranin addoon baad noqonaysaa, qayrkaa u noqonaysaa. Waxaa la yidhi haddaad maanta, waxaa jira niman, waxaa jira dad ideolojiyadoodu eber tahay. Waxaa jira waxay oranayaan waxbarashada maxaan ku falayaa, kuwii baxayba ma shaqeeyaane. Waxaasi waa fikir qaldan. Khasab maaha inaad maanta shaqo hesho. Waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi shaqo ma weydide, waxaad ku shaqaysata hawaayin. Shaqo ma weydide, waxaad ku shaqaysato adigu hawaayin. Way imanaysaa inay shaqayso. Qiso yaroo kalean ku celiyo. Aniga saaxiibkay Bashiir baan israacnay. Waa waktigii la qaxay, waa la qaxay. Waa aniga saaxiibkay Bashiir, waan wada qaxnay, qax baan ku soconnaa. Waxaan ka baxnay Xamar, waa waqtigii Xamar burburtay. Dhulkaasaan marnay, waxaan u gudubnay Kenya, meesha xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhaxaysa. Shalay maanu qadayn, shalay maanu qadayn, xalayna maanu cashayn, saakana hadalkeed dah. Annaga oo ku siganayn inaan geedaha cunno ayaan tuulo soo gallay. Tuulada waxaa ku yaalla xafiis, waxaa ku yaalla liiqaathati maktabu iqaathati mutadaririi aljifaaf Somaal, saasa ku yaalla maktabka ama xafiiska gargaarka dadka dhibaataysan. Kadibna maktabkii baan galay, waa aniga saaxiibkay Bashiir. Nin baa joogaa madow, hay'ad buu shaqeeyaa, laakiin asalkiisu Eritrean buu ah. Ninkii markaan la hadlay, annaga waxaa noogu daran oo wax walba nooga wacan in quruucna la siiyo. Markaan xoogaa sheekaysanay ayuu igu yidhi, luqada Carabiga si fiican baad u taqaanaa? Markaasana nacam, waan aqaan. Ha, markaasuu qoraalkeeda ma garanaysaa? Saan ha, yani annaga inshaha dee alinsha wa tacbiir, Nacam, waa garanaya. Markaasuu warqadiisoo turi wuxuu igu yidhi, bal waxaad iga doonayso qor. Waa qoray, waxaan ka doonay baan qoray. Wuxuu yidhi, xafiiskanaan kuu magacaabaya, shaqaalaba waan lahay. Waan hortaan soo quraacday, waan soo quraacday, xafiiskii baa la ii magacaabay. Saaxiibkaygii ila socday ee Bashiir waashmaan buu ii noqday. Laba kala dooro, inaad noqoto waashmaan iyo inaad noqoto ninka la ilaalinayo. Waxaan arkay bari baa, waxaan arkay bari baan Sacuudiga tagay, nin Soomaaliya waagaa daydaynayay bay ahayd jaamacadda. Nin Soomaaliya meena saxa marka ma haysto dee documentary saxanna ma haysto, albeerki xabatoona. Caalamku dee dadka oo dhan dhulka jooga ayaa dalka u shaqeeya. Hadday arkaan marka documenti saxanaysa, hudheela lagaa kirayn maayo, albeerkan cid ku geyn mayso. Kadibna nin Soomaaliya igu yidhi, anaad caawa ila seexanaysa. Markaasaan raacay. Maxaad ka shaqaysaa baan idhi. Wuxuu yidhi, oday naqras qaba, waa xanuun dadku ma gamaan, wuxuu kaga dhacayaa meelaha xubnuhu ruuxu gami maayo, ayaan sariir yaroo loo sameeyadoo xadhkaa ku ruxaa buu yidhi. Ma 100 jir baa gamaya? Markaasuu sariirtu ku ruxayaa. Hadduu joojiyo wuxuu leeyahay, maalak xarik, maalak xarik, maxaan xarigaa, gacmiba budadaye. Haddaad doonaysa marka inaad noqoto xarik, inaad ku shaqayso, waxbarashada ka tag, intaa waxa ku raaca. Edabtu waa number one. Edabtu waa ariiq min axsani turuqi tacliim wey. Akhlaaqdu horta, akhlaaqya ay fasiraan. Ma hiya alkhuluq? Waxaa la yidhahdaa sifatun raasikhatun fi nafsi lahaa aathaarun fi suluuk. Sifatun raasikhatun fi nafsi lahaa aathaarun fi suluuk, waa sifo jidhka ku jirta oo habdhaqanka raad ku leh. Imaam Shaafici wuxuu yidhi markuu ka hadlayey ixtiraamka macallimiintiisa, wuxuu yidhi, sheekhayga markaan hor fadhiyey xaashida rogiddeeda, markaan xaashida rogayo, shanqadha xaashida inay sheekha ama macallinka dhibtaan diidayay buu yidhi Imaam Shaafici. Ixtiraam sheekhaaga, ixtiraam macallinkaaga. Way dhici kartaa mararka qaarkood waxaad dhibsatay inaad la kulanto. Sabir. Jibriil Nebi Moxamed markuu u yimid laba jeer baynu inagu aragnay. Mar Nebi Moxamed baa arday ahaa, cunaha la qabtay, cunuhu qabtay, wuxuu tusayey dahshada macallinka iyo awooddiisa. Mar labaadkii Jibriil baa arday ahaa, waa kii nebiga u yimid isaga oo dhar qurqurux badan xidhan, dhar qurqurux badan xidhan, time madow leh, laa yuraa caleyhi atharu safar. Waa nebigu hor fadhiistay, qaab fiican fadhiistay, faasnada rukbatay ilaa rukbatayhi wawadaca yadayhi calaa fakidayhi. Edab yani gacmaha waa xidhay nebigu Jibriil calayhi salaam. Waxaa la doonayaa akhlaaqdu saamayn bay kugu leedahay, ducay leedahay. Ruuxa habaarka qabaa, yani shareecada islaamku way ixtiraamtay habaarka bani aadamka, facalayhim lacnat ullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Way ixtiraamtay shareecadu in macallinku ku habaaro oo ummaddu ku habaarto, saamayn bay kugu leedahay. Edabtu waa wax adiga kaa sarreeya. Maanta haddii aad madaxweyne noqoto, waxaa lagaa diyaarin karaa dhaqamo adigu aadan isku aqoonin oo runa. Haddana ataariikhu naadiqatun shaahida. Waxaan doonayaa inaad noqoto shaksi dadaala, recordingkiisu buuxo, maado kasta oo adag waad daloolin kartaa, waad daloolin kartaa haddaad ku tala gasho. Laakiin marka ugu horreysa waa inaad qaadato qaraar iyo go'aan, waa inaad qaadato, waa inaad leedahay alcazmu lmusamam, alqasd lmu'akad, waa inaad kaa leedahay, waa inaad kaa leedahay. Wixii kale ee kusoo raacaaba wuxuu noqonayaa midya labu noqonaya. Tan kale, xuduurku waa number one. Arday baan ku yidhi jaamacad dhigta, waxaan ku yidhi aabbahaa u tudh iyo hooyadaa. Waxaan ka wadaa, dhegaysta, waa kelimatii alakhiira, dhegayso. Haddaad ka baxda secondary ama jaamacad ka baxdo ood qaadato shahaado Inaad ku shaqaysata iska daayey, dadkaba aadan tusi karayn ka sheekee. F shahaada inaad ku shaqaysata halkaa dhig, shaqo tuur, dadka banu aadamkaba ma tusi karaysa wax meeshaan ku qorin. GPA-ga meesha ku yaallaa dadkaba ma tusi karay, waa qarinaysaa. Miyaad faa'iiday mise waad guuldarraysatay? Soo maad guuldarraysanin? Taa inaad ka badbaadaan doonaya. Waxaan ku yidhi u tudh waalidkaa, arday ku baasaya 50, ku baasaya 60, ku baasaya 55. Haddii berri shahaado la siiyo, shahaadadaasi ma waxay incikaas u soo saaraysaa liidashadiisii mise horumar bay gaadhsiinaysaa? Liidashadiisii bay sawiraysaa. Waa shahaadatun yani tushawihuk, way ku xumaynaysaa. Waxaan doonayaa dhalinyaroy, waa xilligiinii, xilligiinni weeye, annaga xilligayga maaha. Waktigaagii baad haysataa. Tasarufkaagu maanta, maanta, maanta ayuu qabsanayaa dariiqii la doonayay ama maantuu baydhayaa. Taladaydu waxa weeye, anuu aabbaanahay xogogaala tacliim ku soo jiray ilaa maalintii 7 jir uu ahaa. 7 sana laygu geeyey iskuulkaygii mataqaana ibtidaa'iga, ilaa PhD baan ka gaadhay. Macallin jaamacadeed baana in ka badan, waxaan jaamacad aad u badan ayaan macallin ka noqday. Xogogaal baana. Adigu waxaan doonayaa inaad noqoto shaksiga go'aanka iska leh ee doonaya. Waxaan ku soo xidhayaa hal tusaale oo shaksi go'aan qaatay baan kusoo xidhaya. Anoo barayfad leh, iskuul yaroo barayfada, hal maqsin oo barayfadan lah, ayay gabadhi ii keentay aan isnaqaano, nin dheer oo xoogaa raggaan ilaa 17 jirada meelaha ku qiyaasan, oy balwadi ka muuqato, ilkaha qaar lahoo in dagaalo iyo dee nin gidaar soo seexday buu yahay. Waxay ku tiri, macallin, inan ka soo arki maysa, walaalaanu nahay xagga aabba, aabahay baa dhalay oo bahdii yareyd bay tiri, hooyadiina way dhimatay. Marka waxay tiri wuu dayacmay, anna iminkaan magaalada soo degay, marka gurigii baan geeyey, macallin barayfadka xno ha galo. Waxaan miyuu wax qori karaa? Waxay tiri maya, weligii ba looma odhan. Waxaan de aniga ardayda ii timaada waa arday wax qoran karta, ardayda ii timaada waa arday wax qoran kartaa. Marka ardayda iminka ba malaha malcabada iyo xaggaa gee. Waxay tiri macallin adaan doonaya. Ninkii waxaan u jeexjeexaa buugga, kadibna waxaan u qoray yani alfabaayigii buuggii. Halka buug maantuu dhamaynaya si uu feegarayo. Bil markuu ila joogay galaaska, dee ardayda wey waa gare barayfadoo way isbedbedelayeen, qoladii ugu dambeysay buu la qabsaday. Balwadii inuu daayeyna waxaa jira waxa la luqatuljasad way ka muuqanaysa. Intuu qalinka qaato ayuu sabuuradda ku qoraa si uu hadhow sadarka u toosiyo, tadriib yani tadriibkii uu uga barto ama habkii qorista uga barto. Ninkii iskuulkii la geliyey one buu ka galay, one buu ka galay. Ardaydii shanta ahaydee loo qaaday minxada ayuu galay. Wakti aan fogeyn, xilligaasi waa xilli hore, dhowr iyo sagaashankii, xilli aan fogeyn ayaanoo makhaayadaha hudheelada Hargeysa mid kamid a ka quraacanaya ayaan soo galay. Waad ogtihiin guri madow hadduu soo galo ruux dibadda ka yimaado, laydhna aanu jirin, markiiba wax badan ma arkayo. Anoo miiskii fadhiya yaa nin baa hor fadhiya, wuu qureecanaya, labisan oo dhar cajiiba iyo ilaa khidaaliko. Markaan xoogaha aan qureecday ayuu ila kaftamay, wuxuu yidhi, Cabdikhabiir. Markaasaan ku yidhi, kumaadahay? Kadibna wuxuu yidhi, Siciid baana. Siciidkee? Dhowr iyo sagaashankii waxaan ku waashay Siciidkee, Siciidkaa, Siciidkee, Siciidkee, waxa wadaba waan fahmay, waan gartay. War Siciid baa nabad, xaggee kaa dambaysay? Wuxuu yidhi, macallin, waanigii berigii tagaalkaasoo halkaasaan master kusoo diyaariyey caafimaada, kadibna PhD baan diyaariyey. Hay-adaha ugu awooda badan ama ugu dhaqaalaha badan ama ugu shaqada badan ayaan guddoomiye ka ahay buuri. Waa ninkii iligu lahaayee qaadku ka muuqdeed moodaysay gooryaanka dadka caloosha ka gala. Waxaan doonayaa markaa adigu inaad horay isu wado. Go'aankaaga aabbahaa male, hooyadaa male, macallinkaagu male, bulshadu male, barasaabku male, go'aankaaga adigaa leh.
Mustaqbalkaagana adiga leh. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.